Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, arday, ee barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics ee buugga saddexaad ama form 3 ee dugsiga sare. Chapterkii shanaad ayaanu bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, maanta. Chapterka shanaad wuxuu ku saabsan yahay current electricity. Electricity-ga qaybii hore waxaa kusoo barateen in laba loo qaybiyo, electric current iyo electrostatic ayaad kusoo aragteen. Marka qeyb ka mid ah oo electric current ayaanu qaadan doonaa. Cutubkii haddana aan soo dhamaynay wuxuu ku saabsanaa electrostatic ayuu ku saabsanaa. Waxyaabihii aad kusoo barateen waxaa ka mid ahaa, ardayay, electric potential energy and electric potential difference, capacitors and capacitances. Maxaa la yidhaahdaa? Sidee loo xiraa capacitorska? Qaabka loo xiro oo ahaa series iyo parallel ahaa, mid walbaba qaacidooyinkiisii. Sidoo kale cashirkii u dambeeyey waxaan ku baranay energyga stored, sida lagu energyga ku kaydsan capacitorska iyo sida lagu helo. Marka waxaan ka filaynaa ardayda inay chapterka marka uu dhammaadaba su-aalihiisa ay ka shaqeeyaan. Chapterkani chapterkii shanaad waaye. Waxyaabta laga leeyahay waxaa ka mid ah in ardayga markuu chapterkan uu dhammaado uu garan karo, uu sharaxi karo waxa loo yaqaan electric current maxay tahay, in uu yaqaano calaamadda ay leedahay electric currentiga, in uu sida loo xirayo waxa loo yaqaano resistorska, qaabka loo xiro inuu yaqaano. Waxyaabahaas ayaa cashirkani, chapterkani uu xambaarsan yahay. Cashirka koowaad ee chapterka waxaa ku saabsan yahay electric circuit and cells. Maxaa la yidhahdaa electric circuit? Marka cashirkani dhammaadkiisa ardayga waxaa laga filayaa inuu yaqaano waxa loo yaqaano electric circuit maxay tahay, inuu qeexi karo, sidoo kaleetona inuu kala saari karo electric waxa loo yaqaano cell iyo battery maxay kala yihiin inuu garan karo, sumadaha, symbolada, calaamadaha in uu yaqaano ayaa ayadana laga rabaa. Sidoo kaleeto inuu kala saari karo circuitka markay tahay series iyo markay ay tahay parallel in uu kala saari karo. Waxaan ku bilaabaynaa current electricity aan ka bilaabi doonaa. Waxaa loo yaqaanaa introduction. Cell maxaa la yihahdaa or battery ayaanu arki doonaa qaybtan ugu horeysa. Maxaa la yihahdaa? Cell or battery can make electrons move and electric current flow. Waxay keeni karaa batteriga amaba cellku in ay u dhaqaaqo electric current inuu dhaqaaqo, but they must be connected path. Waa in laakiin lagu xiraa wire or bulb or etc. Waa in xarig lagu xiro, sidoo kaleetana laambada lagu xiro si loo arko qulqulkii danabka meesha uu aaday, between the two terminals of the cell through which electrons can move, you causing the electric circuit current, electric current to flow. Danabkaasi inuu qulqulo oo laambadaas iftiimiso loo arko waa in xarko lagu xiraa. Marka waa in xarko lagu xira, xarkaas ay xambaaraan oo laambada lagula xira. Marka a continuous conducting path between the terminals of source of electric energy, sida battery, accumulators, dynamo, etc. Waxyaabahaasi danabka laga helo waxay keenayaan conducting wire and other electrical component oo lagula xiro, masalan resistance, lamp, meter, ammeter in etc. Waxyaabahaas oo dhan markii la isku xiro ayaa waxay keenayaan marka wax loo yaqaano electric circuit. Waxaana ka dhalan doona wax loo yaqaano electric current. Qulqulkaasi danab ee qulqulmayo waxaa ka dhalan doona wax loo yaqaano electric current. Marka electric circuit waxa waaye waxyaabaha la isku xirxirayo. Marka waa xirxiridda resistor iyo capacitor, battery. Waxyaabahaas markii laisku xirxiro, xirmooyinkaasi markii laisku xirxiro, waxaa ka dhalan doona waxa loo yaqaano electric circuit. Xirmo koronto ayaa ka dhalanaysa. Marka qulqulna wuu imaanayaa haddii danabkaasi xarkaasi lagu xiro si loo arka danabkaasna. Waxaa la yidhi laambad ayaa lagu xiriirinaya. Marka halkaas soo eg. Marka kanaan ku hormaraynaa. Haddii aad aragto lug dheer iyo lug gaaban, waxaa laga wadaa battery, waxaa laga wadaa battery. Halkaas kale waxaa laga wadaa resistor. Halkan waxaa kugu xiran marka laambad. Booskaas waxaa ku xiran laambad. Laambadaasi gudaheeda waxay leedahay resistor. Baterigiina tusaale uu muujinay. Marka wuxuu ku leeyahay, marka haddii aad aragto baterigaasi Iyo sumadaas haddaad aragto lug gaaban iyo lug dheer, battery ayay u dhigantaa. Lugta dheer waa positiveka, sida halkan idinkaga muuqato. Lugta gaaban waa dhinaca negativeka ee togan. Meesha marka waxaa la sameynaya marka wixii lagu xiri lahaa, laambadii iyo wixii lagu xiri lahaa. Marka meeshan waxbaa lagu xiri doonaa. Marka electric circuit maxaa la yidhahdaa? Is the path along which electric current can flow. Marka dhabaha ay qaadayso marka ayaa waxaa loo yaqaanaa lagu yidhi electric circuit, xirmo koronto. Maxaa u dhexeeya marka battery iyo cell? Marka halkan waxaan ku baran doonaa farqiga u dhexeeya battery iyo cell. We usually call a single battery a cell. Hal battery haddii aad haysato waxaan dhehaynaa cell. And when we have two or more these cells connected together, haddii loo xiro, we call battery. Marka haddii hal cell, hal battery haddaad haysato, waxaad leedahay waa cell. Laakiin haddii dhowr battery aa haysato isku xiran, waxaa loo dhahayaa battery ayaa la dhahaya marka dhowr. Marka and their symbols in shown, sawirkiina waa aragtay, waa lugta dheer iyo lugta gaaban. Marka kan hadda waa hal single battery, waa cell ayaa la dhahayaa. Kana laba battery waaye, marka waxaa loo bixiyey battery. Farqiga u dhexeeya cell iyo battery waa fahanteen aan malayna. Sumadaha marka oo electrical componentiga or circuit symbols maxaa ka mid ah? To draw the electric circuit by making the actual sketches of the various electrical components is difficult job and takes a lot time. Si loo xaqiijiyo, loo sawiro electric circuits, xirmooyinka loo xiro, waxay noqonaysaa la yidhi mid adag in la qabtaa hawshaas. So scientists have devised some symbols for electrical component. Waxaa la yidhi marka electrical componentiga sumadaha loo yeelay. Marka scientific culummada sayniska waxay keeneen sumado kuwaas oo lagu kala garanayo, which is easy to draw, si loo sawiro, and they call it, waxaa loo yaqaanaa electrical symbol or waxaa loo yaqaanaa electrical symbol. Marka electrical symbol ama circuit symbol. Marka circuit symbol, marka sumad meesha markaa soo eg sawiradan fiiri. Marka sawirka hoos kaga muuqdo common symbols. Marka haddii lug gaaban iyo lug dheer aragto, waxaan niri oo weliba hal single battery, waxaa loo yaqaanaa cell. Laba xaba hadduu yidhahdo, waxaa la dhahay, aan niri, battery of two cells. Kani haddaa aragto waxaa waaye wire, xarig ayaa laga wadaa la yidhi. D haddaa aragto kaleeto, kan waxaa waaye the wire joint, marka waa isgoys oo kaleeto. Haddii aa aragto sumadaas oo kale, waxaa loo yaqaanaa wire crossing without contact, yani iyadoona la taaban ayuu gudbaya. Kanoo kale haddaa aragto resistor waa sumadaas. Haddaa aragto waxaa laga wadaa resistor. Marka waxaan qaybahan oo dhan waxay muujinayaan marka circuit symbol oo electrical symbol wixii aan u bixin. Marka tan oo kale waxaa laga wadaa switch, switchkan weliba open waa. Kan waxaa laga wadaa close switch, switch xiran. Meesha kale waxaa laga electric lamp, laambad ayaa laga wadaa, ama mararka qaarkoodna saan oo loo sawiraa lagu. Waxyaabahaas oo dhan marka waa sumadaha loo isticmaalo. Okay, circuit diagram meeshan qaabka u sawirmayo. The idea of circuit diagram is to use circuit symbol instead of drawing each component of part. Si aadan u laambad aad u sawirin, si aad battery aad meeshii u sawirin, sumado gaabo googooni ah ayaa loo yeelay, soo ma? Marka waxaa la sameeyey marka to draw each component in the circuit, si loo sawiri lahaa waxaa la sameeyey sumadaha ayaa la sawiray. Marka if you want to draw a circuit diagram, marka saa u sawirto sawir, waxaa sameysaa circuit symbolskas kow sawir, kadibna draw all wires, kadibna xarkihii isku xirxiri lahaa circuitskaasi samee. Example, mathalan tusaale, how will be circuit diagram in the figure? Qaabkan oo kale markii la rabo inaad sawirto battery oo wire lagu sii xiray laambad ayaa rabtaa inaad sawirto oo aad u bedesho circuit, maxaad samaynaysaa? Sumadii hadda aan soo baranay anigina. Marka calaamadan waxaa loo yaqaanaa niri laambad. Battery maxaa loo yaqaanaa niri? Lug dheer iyo lug gaaban. Kan marka intaad battery maanta o dhan sawir lahayd oo calaamadii sawiro, batteryaan sawiray haddaad tirahdo, saasaa dhahaysaa, saas dhahaysaa, markaas waxaad dhihi doontaa inta positive, inta waxaad dhihi doontaa negative. Marka intaasoo dhib aad mari lahayd, batteriga lug dheer iyo lug gaaban aad loo sawirnaysaa. Laambad marka maanta o dhan sawir laambadeed saa u sawir lahayd, saasaa dhihi lahayd, saasaa dhihi lahayd, laambad saa u sawirto, maxaa lagu yidhi? Sidaana samayso. Marka maxaa leedahay? Saas u sawir laambad. Marka sumadda marka si aa u sawirto ayay kaa anfacaysaa. Marka xasuusnaa marka always try to make, waxaa samaysaa mar kasta, xasuusnaa, always to make the wire straight line. Waa inuu sawir lineka mar kasta uu toosnaadaa xarkaha.
Don't be tangled to make them wiggly because the whole point it's make easy. Marka xarkaha markaa xiraysana waa inay noqdaan kuwo tootoosan. Marka waa inaysan qalqaloocsamayn, hadday qalqaloocsamayn isxoqaan is gooyaan ayaa suuragala. We have marka halkan activity ayaa laga rabaa, howlqabad. Waxaa lagu yidhi we have, maxaa haysanaa, a flashlight switched on shown in the figure below. Draw its circuit. Halkan maxaa haysataa? Toosh. Tooshkan ayaa laga rabaa inaad soo sawirto. Maxaa ku jirto? Laambad. Maxaa ku jiro? Battery. Maxaa ku jiro? Switch, meel laga daaro laga damiyo. Xarko isku xirxiraya, qaabka u bedel fiilooyinka isku xirxiro, sidaas samee. Marka qaybtani waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaana series and parallel circuit. Circuitska goormaa la dhihi karaa waa series, goormaase la dhihi karaa waa parallel? There are two ways to connect electrical component. Ayaga laftirkooda waxaad u xiri kartaa. Haddaa waxaan dhahnay laba capacitor u xiraynay qaab series ah ama qaab parallel ah aan u xiraynay. Maanta waxaa waaye battery oo lug dheer iyo lug gaaban ah ayaa waxaan kusii xiraynaa resistor. Markaasa waxaan kusii xiraynaa resistor iyo waxaan kusii xiraynaa battery iyo capacitor. Kuwaan marka saacadii loo xiro waxaa la dhahayaa waa series. Haddii sida sidaan loo xiro laisbarbar dhigo, la garab dhigana, waxaan leenahay waa parallel, waa series. Marka noocaasaan ku baran doonaa qaybta. Marka waxaa loo xiri karaa lagu yiri in series iyo in parallel. Maxaa waaye? Laakiin waxaa la xiraya capacitor maahan, waxaa la xirayaa circuit ayaa la xirayaa, coron battery iyo capacitor iyo resistor oo laisku xiray. Qaabka loo xiri lahaa muujinayna. Okay, waxaan bilaabaynaa marka circuit ka nooca serieska. Marka ay tahay definitionkiisa, marka maxaa waaye qeexitaankiisa? In a series circuit, the charge has a single path from the battery. Q na waxay leedahay lagu yidhi hal dhaba oo ay qaadaysa ayay leedahay, and returning to the battery. Haddana batteriga ayay kusoo laabanaysaa. Sawirka sida ka wada picture below shows a circuit with three resistor connected in series. Saddex resistor ayaa waxaa battery lagu xiray. Halkan waa battery lug dheer iyo lug dheer. Haddaa lug gaaban haddaa aragto battery, ta dheer waa positive, ta gaabanna waa negative. Kan haddaa calaamadaas haddaa aragto waa resistorka. Daawina saanaan idiin kusoo baranay. Marka resistorka labadaas baa loo qoray, resistor kalaa lagu xiray, resistor kalaa lagu xiray. Series maxaa la dhahayaa? Marka waxaa lagu yidhi haddii dabkii inta ka baxay, qulqulka dabna xaguu ka bilowdaa? Positive waa soo niri. Xaguu kusoo laaban doonaa? Battery kusoo laaban doonaa. Series circuit, the charge has a single path from the battery. Maxaa laga wadaa? Returning to the battery kusoo laabanaya. Marka serieska marka noocaasa la dhahay. Nooca labaad ee circuitka waxaa la yidhahdaa parallel. Parallel circuit definitionkeeda maxaa waaye? In a parallel circuit, the charge has multiple path from the battery. Wuxuu leeyahay dhabooyin fara badan oo uu qaado, returning to the battery. Hal dhabbuu qaadaya kii hore single path ayay, kan maxaa waaye? Multiple path ayuu leeyahay. Sawirka hoose ayaa arrintaasna muujinaya saddex resistor oo lagu xiray si parallel loo xiray. Dabkii waa kan baterigii, resistorkii koowaad waa kan, resistorkii labaad waa kan, resistorkii saddexaad waa kan. Marka maxaa waaye? Danabkii markuu inta yimaado wuxuu leeyahay multiple path uu haysta. Marka intana waa qaadi kara, inta waa qaadi kara, halka markuu yimaado intuu qaadi kara. Marka multiple path, dhabooyin kala duwan ayuu leeyahay. Kii hore muxuu ahaa? Single path, hal dhabe ayuu lahaa. Activity halkani waa howlqabad. We will draw, waxaan sawiri doonaa, a circuit diagram ayaan sawiri doonaa, for circuit oo ay leedahay xirmo koronto waa circuit waa maqasho, which has the following component: saddex battery in series, saddex battery oo loo xiray si series. Muuji hal lambi, one lamp connected in parallel with capacitor, iyo hal laambadood oo laambadaasna lala xiray capacitorka si parallelna loo xiray, iyo switch in series, iyo daaradamiye, switch waa daaradamiye meesha laga daari doono oo iyadana loo xiray. Marka howlqabadkaasi waxaa lagaa rabaa battery sumadiisa inaad taqaano, capacitor sumadiisa inaad taqaano, lamp saabadiisa inaad taqaano, wixii series series u xiri karto, wixii parallel ahna parallel u xiri karto. Su-aashaas si uga jawaabto waa fahanteena u malaynaya. Marka halkaasi, marka halkani waa cashirkii su-aalihiisii. Lesson exercise: answer the following questions. Wax su-aalahan ka jawaab. Waxaa la yidhahdaa the concept of electric circuit. Maxay tahay electric circuit? Maxaa laga wadaa? Su-aashu waa intaas. What is the difference between cell and battery? Yeah. Cell maxaa la yidhahdaa? Battery maxaa la yidhahdaa? Farqiga u dhexeeya muuji. Illustrate the symbol of the cell and battery.
Haddii cell uu yahay, sumaduu qaadan karaa. Hadduu battery yahayna, sumaduu qaadan doona. Sidoo kale waxaa lagu yidhi halkani: draw, sawir, the symbol of an open switch, switch furan, voltmeter and a wire joint, daaradamiye, voltmeter iyo xarig, wire waa xarig isku xiran. Saddexdaasi muuji, sumadahoodii muuji. Marka asigii qaybta kale su-aasha: explain the path of the current flow in the circuit below. Waxaan sharax maxaa laga wadaa. Sumadahaani fifiiri, meelahaani, calaamadahaani maxaa laga rabaa? Halkan maxaa laga wadaa? Halkan maxaa laga wadaa? Meeshan maxaa laga wadaa? Sidoo kale kana saan oo kaleento, kan maxaa laga wadaa? Inta maxaa laga wadaa? Inta maxaa laga wadaa? Inaa waxaa laga rabaa magacaawdo, kadibna aad sharaxdo waxaasaa laga wadaa, sababta oo hebel hebel. Draw, waxaa sawirtaa lagu yidhi, the circuit diagram for a circuit series which has the following component. Waxay haystaa hal battery, hal laambad iyo laba capacitor. Marka waxaad haysataa battery, waxaad haysataa laambad, waxaad haysataa laba capacitor. Sideed u xiraysaa? Halkaa lagu amray circuit series, qaab series bal saddexdaas shay oo aad haysato si series u xir. Marka waa mahadsantihiin, cashirkii intaas soo gabagabeynayna.
Waxaan nahay waanada macalinka.